Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan wanaagsan meel kastoo dunida aad ka joogtaan, soo dhowaada. Maanta waxaan idinka soo salaamayaa channelka labaad ee YouTube-ka ee aad mar kasta ka daawan karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. Channelka magaciisu waa Madasha Production, sidaad hoosteyda ka aragtaan. Saaxiibada Aftahan Production, waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Maanta barnaamijku Madasha Production oo idinkaga imaanaya, oo ah YouTube-ka labaad ood barnaamijyadeeda ka daawan karto. Maxaa cusub? Barnaamijku waa xasaasi. Muuqaalka waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin inaad like saartaan. Qodobadaad ku daawan doonto barnaamijka xilligaana waxaa ka mid a go'aankii xalay saqdhexe Puntland ay soo saartay oo ku aadanaa wax ka beddelka dastuurka, digniintii ay Puntland bixisay iyo caddayn muuqata oo ay Puntland bannaanka keentay xalay wuxuu isbeddel ku keenay siyaasaddii madaxtooyada Villa Soomaaliya. Kulamo aan kala kac lahayn ayaa xalay saq dhexe ilaa saaka uga socda madaxda dowladda dhexe ee federaalka Soomaaliya. Arrimo badan baa madaxdu ay isku haysataa. Jahawareerkii ugu xumaabaa haysta ninkii Xasan Sheekh Maxamuud ahaa. Qodobka koowaad ee barnaamijka, saameynta go'aanka Puntland ay madaxtooyada ku yeelatay ayaan kugu soo gudbi doonaa kuna iftiimi doonaa hadduu Allah idmo. Barnaamijku waa xasaasi. Muuqaalku markuu kusoo gaaro, dhammaan waxaan idinka codsanayaa videoga inaad like saartaan. Qodobka labaad, guddoonka aqalka hoose ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waxa ay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hordhigeen in qodobada qaar ee dastuurka uu yiri waxbaan ka bedelay in aysan shaqaynayn. Madaxweynaha waxay yidhaahdeen: "Madaxweyne, xildhibaanna ma hayno, xildhibaanadu waa diideen, shacabka Soomaaliyeed ma ogola. Madaxweyne, qodobka iyo qodobka iyo qodobka ka laabo." Haddaba waxaan iftiimi doonaa qodobadii ay guddoonka aqalka hoose uu Aadan Madoobe hogaaminayey ay hordhigeen madaxweynaha jamhuuriyadda. Sidoo kale waxaa goobjoog ahaa guddiga dib u eegista dastuurka, ayaguna way ku raaceen. Madaxweynuhu muxuu ka yiri qodobada? Barnaamijka qodobka labaad ayaan kugu soo gudbi doonaa hadduu Alla idmo. Mar kale ayaa la shirqoolay ciidamadii dowladda oo afka loo geliyey cadowga Al-Shabaab. Xasuuqii ugu xumaa ayaa maanta dhacay, waana ka xumahay. Deegaanka Daarul Nimca ayaa ciidamadii dowladda saaka 6dii subaxnimo cadowga Al-Shabaab afka loo geliyey. Dhimashada, dhaawaca, muuqaallo ay argagixisadu soo bandhigeen, askarteennii sida loo laayay, sida loo shirqoolay, cidda arrintan ka dambaysa, waxaa ka dhacay Daarul Nimca ayaan doonayaa qodobka saddexaad ee barnaamijka inaan kugu soo gudbiyo kuna iftiimiyo hadduu Allah idmo. Intuu barnaamijku socdo waqti wacan baan idiin rajeynayaa. Magacaygu waa Cabdilaahi Balwaan, waxaan ahay wariye soo gudbiya xogaha qarsoon. Fadlan aniga shaqadayda haygu heefin. Dhammaantiin soo dhawaada. Aan ku bilaabo. Xalay saq dhexe 12kii habeennimo saacadda Geeska Afrika go'aan cad ayay Puntland soo saartay oo aad ku daawateen barnaamijkankii ka horreeyay. Wuxuu quseeyey arrinta wax ka beddelka dastuurka. Puntland xalay waxay shaaca ka qaaday haddii Xasan Sheikh waxa ka beddelka dastuurka uu wado uu ka joogsan waayo inaysan aqoonsan doonin wax la yidhahdo dowladda federaalka Soomaaliya. Go'aankaasi xalay hurdo la'aan oo ku riday Xasan Sheekh. Ka warrama 1dii habeennimo in shir deg dega madaxtooyada lagu qabtay. Shirkaasi 1dii habeennimo xalay ka bilowday oo laysla dhaafay wakhtigii suxuurta oo ilaa iyo saaka waa berigii la isla gaaray. Madaxdii madaxtooyada xalay wada fadhiday waxyaabihii ay ka wada hadleen. Qodobka koowaad, saameynta go'aankii Puntland ayaan ugu magac daray. Qodobka koowaad ee barnaamijka ayaad uga bogan doontaan, balse intaanan u gudagelin waxaan dul istaagayaa: inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Dhammaan saraakiisha iyo ciidamadii saaka lagu laayay deegaanka Daarulnimca horta marka hore waa ka tacsiyeynayaa. Eheladii, asxaabtii ay ka geeriyoodeen, samir iyo iimaan Allah idinka siiyo. Waa naxdin, waa war murugale, waa war aan ummadda Soomaaliyeed dhagahooda u habboonayn, laakiin wixii jira in la sheego waa lama huraan. Dhacdada saakay ka dhacday deegaanka Daarunimca wuxuu hoos tagaa degmada Alkawsar. Waxay degmadaasi ka tirsan tahay Shabeellada Dhexe, waxay hoos tagtaa sidoo kale maamulka Hirshabeelle. Wixii saaka ka dhacay aqligaa diidaya. Mana aha markii koowaad, mana aha markii labaad. Waxaan xusuusanaa dhacdadii Caws Weyne, gobolka Galguduud, ciidamadii dowladda afka loo geliyay cadowga Al-Shabaab.
Saraakiil iyo ciidamo fara badan Caws Weyne lagu laayay. Ma iloobi doonno wixii Masagawaa ka dhacay, qalbigeenna kama tirtirmayso wixii Galcad ka dhacay. Waxaasoo idil dowladda mas-uuliyaddeeda iskale. Weliba rag dowladda ka tirsan ayaa maleegaya shirqoollada xasuuqa ciidanka qaranka Soomaaliyeed. Saaka ayay sheekadu ka duwan tahay sheekooyinkii kale. Daarulnimca saacaddu markay ahayd saacadda Geeska Afrika 6dii oo 15 daqiiqo dhiman ayaa teleefonadii ay adeegsanayeen ciidamadii dowladda mar qura bilaa anteenno ay noqdeen. Labo, maadaama anteenooyinka ay baxeen, askarta intooda badan way daalanaayeen oo waad ogtihiin Soomaalidu dee ciidamadeennu waa dad balwad leh. Xalay oo dhan sidii loo qayilayo waa la jijiifay. Gaadiid ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliya gaadiidkay isticmaalaan ayaa argagixisada lagu soo qaaday. Si fiican hadalkayga u dhegeysta. Warkaan waxaan idinka codsanayaa inaad fogeysaan. Waxaad ku fogeyn kartaa warkan muuqaalku markuu kusoo gaaro inaad like saarto. Al-Shabaab waxaa lagu soo qaaday gaadiidkii ciidanka xoogga dalka. Xeradii Daarulnimca bartamihii magaalada lagu soo daadiyey. Askari kasta waxa uu indhaha kala qaaday argagixiyihii oo dul taagan. Dagaalkii bilowday 6dii oo rubi dhiman wuxuu soo gaaray 8dii subaxnimo ee saaka. Dhammaan ciidamadii halkaa joogay wax ka badbaaday waa farkutiris. Waxaa la ii sheegay in tirada ciidamada halkaa ku sugnaa ee isugu jiray ciidamada dowladda iyo kuwa macawisleyda ay kor u dhaafayeen 200. Waxa badbaadana maanta waa farakutiris. Intii kale cadowgaa afka loo gelayay. Dhimashada iyo dhaawacyada la dhammaystirayo oo ay argagixisadu muuqaal intay soo duubeen, looma ogolo YouTube-ka, laakiin Telegramkan ku arkayay, naxdin weeye, naxdin in maanta askarteennii la dul istaago oo mid mid loo togto. Dhimashada iyo dhaawaca laga cararay ma malaysan karti. Shabaabkuna markay dhaawaca u yimideen way sii dhammaystireen. Qaarkood ayaa codad laga duubay oo ay argagixisadu soo bandhigayeen, waxayna dadka Soomaaliyeed ku lahaayeen: "Qofkii naga dambeeyo ha aaminin dowladdan Xasan Sheekh Maxamuud." War aad looga naxo waayo. 10kii iyo bar saacadda Geeska Afrika markay xasuuqeen ciidankii Daarulnimca, hubkii yiilay qaateen, way rarteen. Wax hub ah oo ka badbaaday marka laga soo tago afar gaari oo ay ku baxsadeen ciidamadii Alle ka badbaadiyey cadowga gacantooda, intii kale waxaa qaatay Al-Shabaab. Ilaah baan idinku dhaariyey, ka warrama xilligan aan kula hadlayo dowladda qof ka mid ah oo xitaa soo hadal qaaday ma jiro. In laga tacsiyeeyey iska daayay, bal hooyooyinkii, xaasaskii, caruurtii, aabbayaashii ay dhallinyaradaasi ka baaba'een, dowladduna ay aamusto, xitaa ay u quuri weyday inay ka tacsiyeyso, tilaab maba qaadi kartee. Ilma adeerayaalow, xanuunka weyn miyaa jira? Intaa ka soo tag. Ka warrama, hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa u gudbisay Daarunimca saacadihii ugu dambeeyey xog ah in aynan Shabaabku duulaan iyaga ku ahayn oo ay duulaan ku yihiin Aadan Yabaal iyo Alkawsar. Meeshii Alkawsar iyo Aadan Yabaalaa loo jiheeyey ciidamadu inta badan halkaasaa la geeyey. Attentionka waxaa la saaray qaybta, waa loo bedelay aaggii, kadibna Daarunimca lagu dhuftay. Mahad Salaadow, Ilaahay ka baq. Adiga iyo wasiir madaxaana furan ciidamadii waa laydeen. Annagu runtaan ummadda u sheegaynaa. Ehelada dhalinyaradii saake lagu dilay Daarunimca, ogaada, mas-uuliyadda dowladda dhexe uu Xasan Sheekh ugu horeeya iskale. Maxaa yeelay ninka nagu daayey dadkan laba wajilaha ah waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Runta Ilaahay baa nagu jecel, ka gamban mayno. Muuqaalku markuu kusoo gaarana, fadlan si aynu uga hortagno nuucan oo kale arrimaha ah, waxaan kaa codsanayaa muuqaalka inaad like saarto. Markaad like saarto, waxaad qayb ka qaadatay in muuqaalku meel fog uu gaaro. Dhammaantiin like saara. Mas-uuliyadda Xasan Sheekhaa iskale kow, mas-uuliyadda Xasan Sheekh baa iskale labo, mas-uuliyadda Xasan Sheekh baa iskale saddex. Saddex kadib, labada weji ee mar kastaba ciidamada xasuuqaya waa madaxana furan iyo Mahad Salaad. Walaalayaalow, Ilaahay ka baqa. Ciidamada saaka lagu laaya Daarunimca Wallaahi Cows Weyne, Masagawaa iyo Galcadaan soo xasuustay. Wallaahi ka warrama 2da sano uu joogo Xasan Sheekh Maxamuud, saraakiisha ciidan ee dhintay wallaahi ma aysan dhiman 15kii sano ee lasoo dhaafay. Ninkan ciidamadii waa laayay, saraakiishiinii lafdhabarka uu ahaa waa laayay. War ciidan gacan kuma hayno. War Ilaahan idinku dhaariyey, ciidamada sidaa u baaba'aya, madaxweynihii dastuura ku mashquulsanya. Hawiyow, dadka dhimanaya waa idinka. Marka laga soo tago ciidamada kale ee qaranka ee idin dhinac taagan, 80% waa Hawiya dadka baaba'aya. Aqligiinu ha shaqeeyo, Gurgurta iska qabta. Aqligiinu ha shaqeeyo, Gurgurta iska qabta. Aniga cid iga xigta male, aniga asaga isku qabiilaan nahay, laakiin Ilaahay baan ka baqaa. Runta markaan sheegayana idaacaddaydu si cad ayay u iftiimisaa. Iska qabta ninkaas. Kolley anigu waajibkayga waan gutay. Daawada, adigana waajibkaada gudo. Muuqaalka like saar. Cidda ay qusaysana waxaan leeyahay go-aanka idinka iskale. Xalay saq dhexe Puntland waxay shaaca ka qaaday haddaan laga joogsan qaladka laga gelayo dowladnimada dalka, dastuurka la leeyahay waxbuu ka bedelayaa Xasan Sheekh, waxaan qaadanay mowqif ah inaynu ka go'i doonno oo aanan aqoonsan doonin wax la yidhahdo dowladda federaalka Soomaaliya. Hadalkii Puntland inuu yahay mid miisaan culus waxaad ka dheehan kartaa 1dii habeennimo markii wareegtadu ka soo baxday Garowe. Xasan Sheekh, Aadan Madoobe, guddiga dib u eegista dastuurka, xalay shir degdega 1dii habeennimo. Waxaa la ii sheegay in suxuurtii uu dhaafay xitaa shirkaas uu soo gaaray waa berigii saaka. Mar kalaad saaka la isugu soo laabtay adigu 9kii iyo 9kii barkii saacadda Geeska Africa, ilaa wuxuu soo gaaray 11kii iyo barkii barqanimo. Xaaladuna waa kululaatay. Haddaba maxay ka hadlayeen? Madaxweyne, waxaa lagu yidhi dastuurkan ma shaqaynayo. Horta number one, wax la yidhaahdo madaxweyne ku-xigeen ma badhici kartaba. Nidaamkaad leedahay madaxweyne baarlamaani ha laga gudbo, qof iyo codaa la aadaana, madaxweyne suurtagal ma aha waqtiga. Guddiga aad leedahay doorasho ee aad tiradooda sheegtana maxkamad dastuuri ah ma jireen, madaxweyne, arrintaasna ma suurtagelayso. Horta waxaa laga fuji waayey markii koowaad madaxweyne ku-xigeen. Runtaa loo sheegay oo labada aqal ama aqalka hoose ee baarlamanka Aadan Madooba hogaaminaye iyo guddiga dib u eegista dastuurka waxay yidhahdeen: madaxweyne, cid nagu raacaysa male, madaxweynihii madaxweyne ku-xigeen qof naga yeelaysa malaha. Markaasuu wuxuu waa yahay qodobkan waa bedelayaa. Muxuu ka dhigay mataqaanaa? Madaxweyne ku-xigeen maadaamaad tiraahdeen socon maayo, ra-iisul wasaare waa qaadanaya, laakiin shuruud haye, wuxuu noqon doonaa ra-iisul wasaare kolley asaa magacaaba ra-iisul wasaare kasta madaxweynaha magacaabee. Wuxuu noqon doonaa buu yidhi ra-iisul wasaare aan magacaabayo, markaan doonana aan xilka ka qaadi karo. Bal dulmigaas Soomaaliya si fiican u dhegeysta. Wuxuu yidhi ra-iisul wasaare aan magacaabayo, waaba magacaaba hadda oo madaxweynaha ra-iisul wasaaraha magacaaba, laakiin dulmiga waa kan dambe fiiriya. Wuxuu yidhi ra-iisul wasaare aan magacaabayo, markaan doonana aan xilka ka qaadi karo. Waa madaxweyne ku-xigeen magaca keliya laga bedelay. Madaxweyne ku-xigeenku isagaa magacaabaya, markuu doonana isagaa xilka ka qaadi kara. Wuxuu yidhi marka ra-iisul wasaaraan ogolahay, laakiin wuxuu noqonayaa ra-iisul wasaare markaan doono aan xilka ka qaadi karo. Waxaa la yidhi nidaam baarlamaani ah in laga gudbo madaxweyne suurtagal ma ahan waqtigaane, maxaa tala ah? Midda kale, nidaam baarlamaani ah markii laga gudbayo wadatashiyu u baahan yahay, cid aan kala tashanaya ma lahan buu yidhi. Ilaa iyo xilligan aan kula hadlayo, Xasan Sheekh qodobadii inuu ka tanaasulo wax yar ayuu madaxweyne ku-xigeen ka soo durqay. Ra-iisul wasaaraan ogolahu yidhi, ra-iisul wasaarihiina shuruudu ku xiray. Wuxuu yidhi wuxuu noqon doonaa midaan anigu magacaabay, uu magacaabaaba, laakiin waa inuu noqdaa mid aan markaan rabo xilka ka qaadi karo. Hadduu magacaabo ra-iisul wasaare, isbuucu kadib hadduu doono xilku ka qaadi karaa. Mar mid kaloo hore ka magacaabanaa, baarlaman looma baahno, markuu doono xilka ka qaadaya. Mid kaloo magacaabaya, markuu doono xilka ka qaadaya. Xasan Sheekh dowladnimadii noocaas ayuu u rabaa. Waa war aad looga xumaado inuusan madaxweynihii u dabcin badbaadada dalka, inuu diiday inuu madaxweynaha u dabco badbaadada dowladnimada Soomaaliya. Wax iga galay malaha buu yidhi, ciddii gubanaysa ha gubato, ciddii dowladnimada diidaysa ha diido, anigu waxa iga go-an buu yidhi 70 jirka dalka hogaaminaya inaan dalka ama qar ka tuuro ama aan dalka aan badbaadiyo, ama wuxuu yidhi dalku waa baaba'a ama sidaan rabaa la yeelaya. Ilaa iyo hadda waa la isku dhigaya. Wixii kusoo kordha ishan ku hayaa xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya. Waxaadna iga daawan kartaa si aad ula socoto wixii soo kordha labada YouTube ee kale ah Aftahan Production iyo Madasha Production.
Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.